Xog culus oo markaasi welwel badan ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed ayaa kasoo baxday dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku aadan in shidaalkii dhulka Soomaaliyeed ah ee markaasi hantida dadweynaha ahaa la boobayo, sidoo kalena dana ay lahaayeen dalal shisheeye haatana ay gaareen. Shidaalka Soomaaliya ayaa la xaraashaya, lagana xaraashaya Imaaraadka Carabta. Waxaa jirtaa kulamo qarsoodi ah oo markaasi u dhexeeya dad uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeelanayaan dowladda Imaaraadka Carabta oo markaasi ah dana gaar ahna kale arrintan, sidoo kalena xoojinaysa oo hadda markaasi dabcan dabaaldegyo wada sabab la xiriirta in hadafkii ay ka lahaayeen Soomaaliya hadday ay ku tallaabeen amaba ay markaasi cagta saareen halkii ay doonayeen in ay gaaraan. Waxaa markaasi la sheegay in hadday kulamo qarsoodi ah oo laga qarinayo dadka Soomaaliyeed sababo laga baqanayo in markaasi uu mucaaradnimo iyo sidoo kale kacdoonna shacab la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo qarinayaa kulamadaasi qarsoodiga ah ee markaasi lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in laga xaraashayo dowladda Imaaraadka Carabta oo inta badan dadka Soomaaliyeed ah ay u yaqaanaan inay ka mid tahay dowladaha aanan rabin inay arkaan Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gaartay hadafkii ay ka lahayd Soomaaliya, siday sheegayaan dad xogogaala, kadib markii ay meesha ka saartay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna tan iyo markaasi wadaa qorshayaal ku aadan xaraash lagu sameynayo shidaalka Soomaaliyeed ee markaasi loo iibgeynayo dalka iyo Imaaraadka, taasoo ay u aragta had iyo jeer mid caqabad ku ah dhaqaalaha ay ka helaan shidaalka, in suuq fiican loo helo shidaalka Soomaaliya iyo xasiloonida Soomaaliya oo ay caqabad u aragto, taasi oo sababtay in dagaal siyaasadeed ay la gasho dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ha yeeshee mucaaradkii markaasi ku bahoobay midowda musharaxiintana la magac baxay ayaa inta badan taageersanaa dowladda Imaaraadka, iyagoona diidanaa in markaasi dabcan xitaa lacag ah oo qarsoodi ah oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde markii dambe uu xilka la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud loo soo fasaxay. Lacagtaasi ayaana tan iyo sanadii 2018-dii ku xanibneyd bangiga ee Soomaaliya, taasi oo wasiirkii maaliyaddana uu markaasi sheegay in madaxweynaha amarkaasi uu bixiyey, sidoo kalena ilaa iyo inta laga soo cadeynaya halka ay ka imaaday lacagtaasi meeshaasi ayaa lagu hayay, laakiin dib baa loo fasaxay markii uu hoggaanka la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay dhowaan guddi uu sheegay inay baaris ku sameyn doonaan, sidoo kalena ay gurgurtan la geli doonaan dowladaha diyaar kuwa ka iibsiga shidaalka ee Soomaaliya. Guddigaasi iyo sidoo kale baarista lagu sameynayo shidaalka ayaa waxaa ka hor yimid maamulka Puntland, kuwa oo sheegay in aanan loo jeedin baaritaan lagu sameeyo shidaalka, ha yeeshee taa beddelkeed loo jeedo in xaraash qaran lagu sameeyo shidaalka Soomaaliya oo markaasi ah hanti ummadan ka wada dhexeyso oo la ogoleyn in loo adeegsado dana shakhsiyeed markaa ay timaado inay markaasi tahay hantidaasi hanti guud oo qof walba oo Soomaali ah uu markaasi leeyahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi qaab aanan toos ahayn wuxuu uga jawaabay eedeyn maamulkiisa dhowaan uga timid maamulka Puntland. Puntland ayaa ku eedeysay hoggaanka cusub ee dalka inay bilaabaan inay qaab aanan sharci ahayn uga ganacsadaan batroolka dalka iyagoo adeegsanaya sharci lagu muransan yahay. Isagoo markaasi la hadlayay Soomaalida Mareykanka halkaasi oo booqasho ku tegey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in mar walba qof uu isku dayo inuu tallaabo wanaagsan qaado uu la kulmayo dagaal, hase ahaatee wuxuu si markaasi cad carabka ugu adkeeyey in dowladdiisa ay ka go-an tahay inay soo saarto kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya, gaar ahaana shidaalka, walow aanan weli heshiis laga gaarin arrinta, balse wuxuu si aanan caddayn u sheegay in markaasi loo fariisan doono ama uu la fariisan doono hogaamiyaasha siyaasadeed ee dalka si aan isfahan uga gaarna qaabka iyo madmadowga haatan soo ifbaxay. Soomaaliya haddii aad damacdo inaad hal taako u qaaddo dhanka wanaagga waa inaad u dagaalantaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inaan qaladkeena wax ka baranaa, innagoo waxa naga go-an ah inaan ka faa'iideysano kheyraadka dalka. Wuxuu raaciyey qaylo iyo buuq badan waad maqli doontaan, laakiin natiijada ugu dambeysa waxaan rabnaa inay noqoto mid Soomaaliya wax u tarta. Aad ayaana ugu mashquulsannahay inay arrintaasi iska markaasi dabcan ay iska fahansamaan inta siyaasadda dalka ay ka jirto ama aan isku fahmi weyno inta siyaasadda ee dalka ka jirto. Eedeynta Puntland ayaa ka dambeysay markii xubno ka mid noqonaya guddiga qandaraaska waa qandaraas bixinta shidaalka Soomaaliya laga soo koobay kooxda madaxweynaha haatan xafiiska jooga oo markaasi qaatay wasaaradaha xulka. Madaxtooyada Puntland oo soo saartay war-saxaafadeed luuqad adag ku qoran ayaa ka digtay in habdhaqankan uu keeni karo xasilooni darro, kacdoon shacab iyo rabshado. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa saaxiibada caalamka inay arrimaha kheyraadka iyo batroolka Soomaaliya ay ogala dhaqmaan si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ayaa lagu yiri war qoraal oo markaasi Puntland ka soo baxay. Bayaanka ayaa la raaciyey in dowladda Puntland ay ka digaysa xasilooni darre amni iyo siyaasadda uu keeni kara habdhaqan waa habdhaqangelinta hindisa sharciyeedkan. Dowladda Puntland oo qeyb kama ahan ku dhaqanka hindisa sharciyeedkan ilaa iyo inta wadahadal ku saabsan ay kala yeelanaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Qaybsiga kheyraadka ayaa ka mid ah mawduucyada xasaasiga ee Soomaaliya in badanna la isku khilaafo. Heshiisyo iyo sharciyo horey looga soo saaray ayaa ah kuwo aanan heshiis midaysan laga gaarin, madaxda siyaasaddana weli arrimo caynkaasi oo kale ah iskugumaysan imaanin, oo inta badan waxyaabaha Soomaaliya dagaalka siyaasadeed ee ka dhaca uu inta badan ku qotomo waxaa lagu sheegaa waxyaabaha kheyraadka ah iyo sidoo kale ee dabcan qaybsigooda in inta badan ay isku khilaafaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaana dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ama maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhowaan bay ahayd markii la isku khilaafayay dhaqaalo lagu helay magaca Soomaali Weyn, kaasi oo la sheegay inuu ka imaaday Bangiga Adduunka. Dhaqaalahaasi ayay isku khilaafeen dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, waxayna sababtay in markaasi wasaaradihii maaliyadda iyo ee dowlad goboleedyada ay war-saxaafadeed wadajir ay soo saareen, kaasi oo ay ku sheegeen inay xiriirka u jareen dowladda markaa idhaahday wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe. Waxay taasi sababtay in wasiiradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada looga yeero magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shir maalmo socday ayaa markii dambe ku soo dhammaaday xaalad deg deg ah, waxbana la iskuma fahmin oo shirkaasi waa lagu soo kala kacay. Waxaa shirkaasi xigay kulan ay iskugu yimaadeen madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha idhaahdee madaxweynayaasha maamul goboleedyada, marka laga reebo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo shirkaasi uga soo qeyb galay qaab markaasi fogaan arag amaba Zoom ah. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha ayaa inta badan waxay ka wada hadleen sidii markaasi dowladdan iyo sidoo kale maamul goboleedyada ay u heshiin lahaayeen. Ha yeeshee waxaa laga wada hadlay waxaa ku jiray ama markaasi qayb ka ahaa sida loo qeybsan lahaa dhaqaalaha ku yimid magaca Soomaali Weyn ee laga helay Bangiga Adduunka. Waxaa la isku afgartay in markaasi maamul goboleedyada wix kale wixii loo qoondeeyay ay qaataan, ha yeeshee maamulka Puntland la siiyo dhaqaale ka badan dhaqaalaha uu helaya maamul goboleedyada. Puntland oo ka caraysan arrintaasi horaanba, sidoo kalena ee dabcan xalkeedii la gaaray, laakiin muddo badan qaatay in xalkeeda la gaara, ayaa haddana arrinta shidaal baarista iyo soo saaridda soo baxday, taasi oo ka sii caraysay Puntland. Waxaana markaasi la sheegay in arrintaasi ay abuuri doonto kacdoon shacab iyo xasilooni darro dalka ka dhacda. Si kastaba ha ahaatee, in shidaalka markaasi Imaaraadka gacanta loo geliyey waa arrin iyadana xasaasi ah oo markaasi dabcan shacabka Soomaaliyeed ay walaac badan ka muujinayaan, iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay in markaasi dowladda Imaaraadka ah ay ka mid tahay dowladihii la dagaalamay, sidoo kalena u guntaday siday meesha uga saari lahaayeen dowladdii uu hoggaanka u hayay mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya in shidaalka la soo saari doono buuq walba oo ka yimaada iyo qaab walba oo markaasi loo dhaliilo, laakiin ugu dambeyn tallaabada meesha ka soo bixi doonta ay noqon doonto uun in lagu tallaabo qaaday shidaalkiina loo soo saaray. Waxaa jirtay sanadii 2014-tii in arrintan oo kale isku khilaafeen ee Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, taasi oo keentay in markaasi la isku fahmi waayo qaabkii loo baari lahaa shidaalka. Ugu dambeynna hakad ayaa ku yimid, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in tayramkan ay ka go-an tahay shidaal baarista la sameynayo, inkastoo ilaa iyo hadda aanan la isku fahmin cidda sameynaysa shirkadda gacanta loo gelinayo ee baarista shidaalka sameynaysa, sabab la xiriirta in dalka iyagu muddo 30 sana uu burbursanaa. Muddadii 30-ka sana ahaydna waxyaabo badan oo markaasi aan lahaan lahayn maanta ay meesha ka baxaan, sida inaan inaga samaysan karna shidaal baaristaasi wax walbo ay nagu qaadataba. Ha yeeshee hadda dowladda keliya ilaa iyo hadda la carabaabay qeyb libaax lehna ka qaadanaysa shidaal baarista Soomaaliya laga sameyn doono, sidoo kalena faa'iidada koowaad ka heli doonta, ayaa waxaa lagu sheegay dowladda Imaaraadka Carabta, oo markaasi muddadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay wixii ka dambeeyey kulamo gooni gooni ah ama kulamo docaadyo la qaadanaysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Aadan Madoobe iyo sidoo kaleba xitaa ra-iisul wasaarihii markaasi hore ee dalka iyo shakhsiyaad badan ayay kulamo markaasi la qaadanayeen oo kamid ah mas-uuliyiinta sarsare ee dalka, ilaa iyo markii dambe taasi ay abuurtay dhaleecin xoogan oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmay ee shacabka Soomaaliyeed oo hadda in badan ka aragti dhiibta waxyaabaha dalka ka taagan ee soo cusboonaaday iyo waxa markaasi isleeyihiin dowladdu way ku qaldan tahay in lagu dhaliilo ayayna markaasi mudan tahay. Inkastoo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda.
Uu dhaliilo joogto ah kala kulmayay dad markaasi ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo in badan ku dhaliila tallaabo walba uu markaasi qaado madaxweynaha. Ha yeeshee, shidaal baaristan uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa ama indhaha lagu hayaa halka ay ku dambeyn doonto ama ay ku biyo shuban doonto. Ma noqon doontaa mid uu guul ka gaara madaxweynaha, mise waxay noqon doontaa mid markaasi afka laga yiri oo hadalkii uun aan dhaafin? Aad baad ugu mahadsantahay la dhamaadka muuqaalka.